Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xilka u kala wareejiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka furay Muqdisho shir looga hadlayay dhisidda guddi ka shaqeeyo maareynta musiibooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka cusub. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jarmalka. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.